Cabdiraxmaan, bal maxaa keena markaa in dawadu uu jirku la qabsado amba bakteeriyada ku jirtay? Bal maxaa keeni karaa?
Nin baan waxaan siiyey dawo 5 casho qaadanayo. Marka waxaan ku idhi, dawo antibiotica 5 casho soo qaado, kadib igu soo noqo. Dawadii shanta casho markaan ku idhi soo qaado oo iga tegey, wuxuu igu soo noqday maanta subaxii uu siiyey, subaxii ku xigay buu yimi. Nin wuxuu ku yidhi, dawadii inaad ii kordhiso ayaan doonaya. Dabeedna hal maalin oo keliya, 24 saacan buu ka maqnaa. Dabeedna waxaan ku yidhi, tii aan ku siiyey meedo? Waan dhameeyey buu yidhi.
Waa tii shanta cisho loogu talagalay.
Talagalay. So markaa waxaan ku yidhi, saad u cuntay? Wuxuu igu niyo adigu adigu guri xabad xabad, xabad subax iyo xabad habeenkii cun, laakiin anigu wiila yara noqon weydo oo xanuunkii hayay baa badnaa buu yidhi. Markaa waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan cunay markii ugu horreysay saddex baan liqa.
Cabdiraxmaan, bal dhibaatooyin teleg bay markaa qofka u geysan karaysaa?
Sanadkii 19-kii waxaa u dhintay hal 1.2 million ayaa u dhintay adduunka oo dhan u dhintay, halka AIDSka u dhintay 800,000. Wax la laban la wax ku dhow dee saddex laab marka kan la eegaba kan ka noqonaysa. Marka waxaad arkaysaa in ay aada uga fog tahay malaariyada oo kale, iyana xanuunada aadka loogu dhinto ka mid a. Waxaa ka badan dadka u dhinta caabiga dawada ama in dawadii waxba ay u tari weydo qofkii marka la siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka oo maanta uu martiin ugu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka iyo sidoo kale KF Midiyaba.
Aad baad mahadsantahay walaal Asma.
Daawadayaal, mawduuca maanta ka hadli doonaa waxay noqonaysaa, waxaa jira dadyob badan oo dawooyinka marka loo soo qoro isticmaala, islamarkaasina aan dhammaystiran oo xilligii loogu talagalay aanan gaadhin. Kadib dawadii, maxaa bacteria jirka ku jirta waxay samaysataa inay iska caabi samayso, kadibna ay dawadaasi la qabsato. Bal mawduucaasaan maanta falanqeyn doonaa. Soo dhawow Cabdiraxmaan. Bal marka hore maxay tahay antibiotic resistance amba in dawadu uu la qabsado bacteriyadii qofka jirkiisa ku jirta?
Walaal Asma, aad baad mahadsan tahay. Antibiotic resistanka oo sidoo kale loo yaqaano antimicrobial resistant, oo ka yara guda weyn marka laga hadlayo antibiotic resistanka, af Soomaali inta badan waxaa la isticmaalaa ereyga caabiga dawada, oo macnaheedu tahay in bacteriyadu ama ilima aragtagii qofkan jirkiisa gudihiisa ku jiray ee xanuunka sababayay inuu dawadii iska celiyo. Markaa waxyaabo kala duwan baa markaa keeni kara. Xilligii ugu horreysay haddaynu dib ugu yaro noqono antibiotic la sameeyey waxay ahayd 1928-kii. Way jireen waxyaabo ka horreeyey antimicrobials kale oo xilligaa ka horreeyey, laakiin dawadan penicillinta loo yaqaano oo ahayd antibioticii ugu horreeyey la sameeyey, xilligii la sameeyey waxay ahayd 1828-kii oo uu sameeyey nin loo yaqaanay Alexander Fleming. Xilligaa markii dawadaa la sameeyey, muddo 4 sano oo keliya kadiba ayaa la arkay in dawooyinka bakteeriyooyinka qaar ka midi ay iska difaacayaan dawadii la sameeyey, iyadoo markaa lala xidhiidhinayo inay jireen hore resistanka ay u noqon karayeen intii aan dadkuba isticmaalin, oo ay jireen tusaale ahaan genes ay hore bacteriadan u develop garaysay oo keenaya inay xanuunkan iska difaac, inay dawadan iska difaacdo. Marka ilaa waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa kordhayay in ay dawo noolayaashan ama ilima aragtaygan ama jeermiskan ama waxyaabahan xanuunka sababaya inay awood u yeelanayaan inay iska difaacayaan dawooyinka dadku isticmaalayay.
Cabdiraxmaan, bal maxaa keena markaa in dawadu uu jirku la qabsado amba bacteriyada ku jirtay? Bal maxaa keeni karaa?
Waxyaabo fara badan baa keeni karaa. Waxyaabahaasi waa qodobada qaar waxay ka imanayaan xagga qofka, oo qofkan dawada qaadanaya ayaa mararka qaar horseedi kara ilima aragtagii ama jeermiskii jirkiisa ku jira inuu dawadii iska celiyo ama uu la qabsado dawadii. Mararka qaar waxaa keeni kara dhakhaatiirta dawada qoraya laftooda. Mararka qaar waxaa keeni kara waxyaabo deegaanka la xidhiidho, xagga environmentiga ayaa keeni kara. Haddii aynu ku horeyno, sidee buu qofku u keeni karaa in uu dawadii isagu ka dhigo midaan waxba u taraynin ama bakteriyadii ama jeermiskii jirkiisa ku jira uu dawada la qabsado? Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a overuseka iyo misuseka waxa loo yaqaan, oo ah qofku inuu dawadii intii loogu talagalay ka badan isticmaalo, oo markasta uu xanuun yar dareemo uu dawo iska cuno, ama in qofkii uu isticmaalo misuse, dawadii tusaale ahaan uu isticmaalo xanuunkii loogu talagalay mid aan ahayn, iyadoo aan dhakhtar u qorin. Sidoo kale waxaa jirto misuse ka mid ah qofkii inuu tusaale ahaan dawadii marka uu qaadanayo uu googooyo oo kale. Tusaale ahaan dawaa loo soo qoray qofkii, dawadii loo soo qoray waxaa lagu yidhi tusaale ahaan week qaado ama 2 week qaado. Markuu 3-4 casho qaadanayo qofki waxaa laga yaabaa inuu relief dareemo, in xanuunkii ka tegay oo kale uu dareemo.
So wax dawadii iska joojiyaba uu halkaa ku daayo, iyadoo mararka qaar tusaale ahaan jirto waxyaabo iska bulshada la dhexgeliyo oo tusaale ahaan kamid a dawada lama badsado iyo waxyaabo noocaasa inay dadka qaar aaminsan yihiin. Dabeedna qofka dawadii markuu qaato muddo kooban ee uu xanuunkii uu daayo ayuu joojinaya dawadii. Taasi waxay keenaysaa bakteriyadii oo aan wada dhimanin ama jeermiskii oo aan wada dhimanin inuu qofka dawadii joojiyo. Dabeedna jeermiska intii soo hadhay waxay samaysanaysaa difaac. Noocaa dawada uu qofku markaa uu qaatay mar dambe qofkaa waxba uma tarayso oo halkaasay dawadaas ku fashilmaysa. Marka hadduu mar dawo qaato, dabeedna googooyo, haddana mid labaad dawadii aan dawo aan ahayn qaato uu googooyo, haddana mid saddexaad, marka dambe wuxuu gaadhaya heer dawooyinka o dhan uu wada maro. Dabeedna ay taasi keento hadhowto in bakteriyadan jirhkiisa ku jirta ama jeermiskan jirhkiisa ku jira in uu wax alla wax dawaaha wax u taraayaba la waayo. Markaa taasi waa mid ka mid a qodobada keena markaa in qofkii uu bakteriyadii waxa wax la qabsanaya ma aha qofka, laakiin waa bakteriyada. Oo bakteriyada khatarta ka dhalanaysaana waxay tahay hadday qofka noqon lahayd dhibaatadan waxay noqon lahayd dhibaato qofku kooban, laakiin marka ay tahay wixii wax bakteriyada qofkan inta ka baxdaa bay kaa kala geli karta. Qofku isagoo aan weligii qaadan dawo, waan weligii dawo isticmaalin, ayuu haddana hadhowto dawada waxba u tari waayi karta oo caabigan ku dhacaya, resistantkan ku dhacaya.
Sababtuna ay tahay in
Sababtuna ay tahay bakteriyadan sooba gashay baa markii horeba resistant ahaydba oo qof kalaa dawadan jarjaray.
qof kale
Marka wixii waa wax bulshadii oo dhan saameyn ku leh, laakiin aan ku koobnaanaynin shaqsigii khaladaadkan sameeyey ama dawadan googooyey wax ku koobnaanaysa ma. Waa wax keenaysa in tusaale ahaan qof aan dawooba qaadanin hadhowto uu noqdo qof resistana, dawadii aanay waxbaba u taraynin isagoon weligiiba dawo qaadan. Maxaa yeelay waxaa soo gashay bacteria markii hore resistant ahayd ama MDR ahayd oo aan wax dawaaha wax u taraya aanay jirin. Marka taasi waa qodobka koobaad oo ah qofku inuu dawada waqtigii loogu talagalay aanu gaadhsiinin. Waxaa jirtay sheeko uu iga sheekeeyey, aan ka horreysay. Waxaa jira iyaduna overuse-ka oo qofku sameynayo overuse waxa la yidhaha, intii loogu talagalay ka badan inuu isticmaalayo.
intii loogu talagalay ka badan.
Tusaale ahaan waxaa jirta sheeko nin farmasi haysta iga sheekeeyey oo odhanayo: nin baan waxaan siiyey dawo 5 casho qaadanayo. Marka waxaan ku idhi dawo antibiotica 5 casho soo qaado, kadib igu soo noqo. Dawadii shanta casho markaan ku idhi soo qaado ee iga tegey, wuxuu igu soo noqday maanta subaxii uu siiyey, subaxii ku xigay buu yimi. Nin wuxuu ku yidhi dawadii inaad ii kordhiso ayaan doonaya. Dabeedna hal maalin oo keliya, 24 saacan buu ka maqnaa.
Waa hal maalin loo keliya.
Dabeedna waxaan ku yidhi tii aan ku siiyey meedo? Waan dhameeyey buu yidhi.
Waa tii shanta cisho loogu talagalay.
Tii shanta casho loogu talagalay. So markaa waxaan ku yidhi saad u cuntay? Wuxuu igu niyo adigu adigu guri xabad xabad, xabad subax iyo xabad habeenkii cun. Laakiin aniga wiila yara noqon weydo oo xanuunkii hayay baa badnaa buu yidhi. Markaa waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan cunay markii ugu horreysay saddex baan liqa. Saddexdii markaan liqay cabaar joogay, wax isbedelo waan waayey, laba kalena waan ka dabageeyey. Markaa imsuu maraya? Shan buu wuxuu maraya hal waqti subaxii la siiyey oo keliya muxuu marayaa. Shantii soo hadhayna na wuxuu cunay labadii waqti ee harsanaa maalintii. Markaa 10kii xabee kiniinka ahaa ee lagu yidhi shanta casho cun, wuxuu ku soo cunay muddo maalin 24 saac gudahood. Marka taasina waa waxyaabaha iyaguna khatarta keenaya oo qofkii inuu dawadii u cuno deg deg baa jira Soomaalida ku jira oo ah in qofkii markaaba uu ladnaado ayuu doonaya. Markaa wuxuu qaad iyadoo waqtiga dawaduna waxay u baahan tahay waqti, oo tusaale ahaan markaad iminka liqdo ee berri liqdo ee saa dambe liqdo, waxaa laga yaabaa dawooyinka qaar in 3 casho kadib aad recoveryga dareemayso.
Iyadoo waqtigeedii la gaadhin dawada muddooyinka.
Isagana aanu qofka wuxuu doonaya markaa intuu liqo inuu markaa ladnaado. Marka taasina waa overuse-ka ama in qofku dawada uu si xad dhaafa u isticmaalo waxyaabaha keeni kara ka mid. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid a dawadan aynu cunno ee bini aadamku cuno mid lamida bay xoolahana la siiyaa. Xanuunadan ama bakteeriyooyinkan ama jeermisyadan bini aadamka ku dhaca kuwo lamida ama isla yaga laftooda ayaa waxay ku dhacaan xoolihii. Markaa dadka reer miyiga ahi dawooyinkii magaalada intay yimaadaan bay qaadanayaan, neefkii hal maroo quray siinayaan, dadna way sii daynayaan. Dabeedna antibiotic resistanka ama antimicrobial resistanka ugu badani dawada bini aadamku isticmaalo, hay'adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay dawada bini aadamku isticmaalo waxaa laban laab ka badanta xoolaha loo isticmaalo. Dabeedna xoolihii dadka haystaa waa maxay? Wadadaan iyagu caafimaadkii waxba ka garanay, dhakhaatiir meeshii joogto miyi joogto xoolihii u daweynaysaana aanay jirin. Qofka waxaa laga yaabaa farmasi buu imanayaa magaalada ku yaalo dawada xoolaha iibiya, dawuu ka qaadanaya, xoolihii buu siinaya. Dabeedna antibiotic resistant fara badan ama caabiga dawadu in badan oo ka midina xagga xoolaha ayuu inagaga imanaya isaguna. Waxaa jira cilada yar xidhiidha xagga farmasiyada iyo dhakhaatiirta. Dhakhtarkii waxaa laga yaabaa qofkii markuu dawadii u qorayo isaga laftiisa inuu og yahay, dee bulshadii buu ka warhayaa. Bulshadii maxay doonaysaa? Inuu markaa liqo, markaa ladnaado. Wuxuu u qorayaa antibiotic ugu xooga badan ee uu hayo.
Isagoon ku dayinkii kale.
Isagoo kuwii ka fudud ahaa. Antibiotic waxay leeyihiin first line, second line, qofka qaar marka koobaad la siiyo, qaar marka labaad la siiyo. Marka wuxuu siinayaa ta ugu xooga badan uu heli karaayo. Taasi waxay keenaysaa markaa qofkii hadduu hadhow iyada la qabsado inaan wax kale wax la taraya aanay jirin, oo markii taasi resistant noqotay qofkii waxba u tari weydo oo ready qofki wuxuu taagan yahay nihaayadiiba, halkii ugu dambeysay uu taagan yahay. Waxyaabaha ku sababayana waxaa ka mid ah in hadhowto bulshadii marka tusaale ahaan maanta hadduu tago dhakhtarkii uu tago oo dabeedna dhakhtarkii dawo uu qoro awooddeedu yar tahay, oo ilmihii yaraa ka soo qaada, ilmo yar baabu ahaa, hooyadii markii maanta u geysa dhakhtarkii ilaa caawu shubankii sii wada ama xumadii sii wada, beris wax mid kale u geynaysa. Kii kalaa dabeedna waxaa laga yaabaa antibiotic kii ku xoog badan inuu qoro, dabeedna hadhow hooyadii maxay odhanaysaa? Kaasi waxba ma garanayo, kaasaa fiican, kaasaa fiican. So taasi waxay keenaysaa markaa dhakhtarka waxaa laga yaabaa isagoo sumcaddiisii ilaalinaya inuu dawada ugu xooga badan ee uu heli karaayo uu qofkaa siiyo. Markaa waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah xaggii kambaniyadii dawada keenayay laftooda, dawadana keenaya inaanay dawo ku tayadeedii ay sarreysa aan ahayn, oo xataa dhoskii qofkii marka loo qoro waxa laga yaabaa dhakhtarkii xataa hadduu tii caadigii isticmaalo inaanay waxbaba taraynba, ciladuna ay tahay in dawadani taya ahaan ay dawo aada u hooseysa ay tahay. Marka taa xagga tayadana way ka imanaysa. Waxyaabaha kale keenaya waxaa ka mid ah inaan wax xogaba lahayninba. Tusaale ahaan dawooyinka magaalada yaala lama garanayo teebaa resistana, teebaan ahayn, teebay bacteria germs ha bulshadu teebay la qabsatay, teebaan lala qabsanin, lama kala garanayo. Ma jirto cid u xil saaran oo baadha. Waxay inta badan dee xagga dowladdu inay roolkaa qaadato oo la tijaabiyo oo xog la helo oo dhakhaatiirtii lagu dhaha dawadaa iyo dawadaana ha isticmaalina, taa iyo taa isticmaala. So taasina iyana meesha way ka maqan tahay marka, oo ka mid a waxyaabaha iyaguna ay keenaya ka mid tahay in qofkii waxyaabaha tusaale ahaan oo kale bulsho ahaan iska jira, waxaa laga yaabaa dawo adigu aad ku ladnaatay inaad qof kale siiso. Ha, tusaale ahaan oo kale waxaa lagu odhanaya qofki dadku wax weydiinaya, qof aan isagu dhakhtarba ahayn ayuu wax weydiinaya, waxa odhanaya tusaale ahaan oo kale ilmahayga yaraabaa calooshii soconaysaa, maxaa sameeya? Anaa dawo laysoo qoray fiicnayd oo ilmahayga yar siiye, hoo qaado, waatan bay ku odhanaysa. Dabeedna tii ama tii lafteedii in ka soo hadhay buu siinaya qofkan oo aanu qofkiina u dhammaynin hore loo soo qoray, ama galkiibuu qaadanaya. Farmasiyada inta badan waxyaabaha caanka aad ku arkaysa waxaa ka mid ah qof gal sita, ama sharooba ha noqoto ama kinin ha noqoto, dhakhtar u qorayna ma jiro. Waxyaabaha ugu badan ee keenayana waxaa ka mid ah dawooyinka ha lagu bixinayo iyadoo aan dhakhtar qorin oo aan qofkan la baadhin dawadii la iska siinayo.
Cabdiraxmaan, bal dhibaatooyin teleg bay markaa qofka u geysan karaysaa?
Wallahi dee dhibaato aada u weyn bay geysanaysaa. Dhibaatooyinka aadka u weyn ay u geysanayso dee kow waxaa ka ah qofka inuu dhiman karo. Waxaa laga yaabaa xanuuno fara badan oo dadku phobia ka qabaan inay ka dhimasho badan yihiin caabiga dawadu. Tusaale ahaan haddaynu xanuunada qaar soo qaadano, HIV-ga dadka u dhinta sanadkii iyo dadka u dhinta inay dawooyinkii la qabsadeen ama jeermiskan ku jiraa dawadii la qabsaday, waxa badan kuwa u dhinta antibiotic resistanka ama caabiga dawadaha. Oo sida imika haddaad aragto ay soo saartay hay'adda caafimaadka adduunku, sanadkii 19-kii waxaa u dhintay hal 1.2 million ayaa u dhintay adduunka o dhan u dhintay, halka AIDSka u dhintay 800,000. Wax la laban la wax ku dhow dee saddex laab marka kan la eegaba kan ka noqonaysa. Marka waxaad arkaysaa in ay aada uga fog tahay malaariyada oo kale, iyana xanuunada aadka loogu dhinto ka mid a waxa ka badan dadka u dhinta caabiga dawada ama in dawadii waxba ay u tari weydo qofkii marka la siiyo. Waxaa sidoo kale imanaysa qofkii markasta oo dawada uu resistant ku noqdo ama ay bacteria ama germskan ku jira uu resistant noqdo, waxyaabaha dawooyinka uu iibsanaya way kasii qaalisan yihiin kuwii hore. Dawoba dawaday ka awood badan tahay way kasii qaalisan tahay. Waxaa laga yaabaa in wadanka gudihiisaba qofkii lagaga qaban kari waayo waxba oo dibad loo qaado. Waxaa laga yaabaa qaliina inuu galo. Mararka qaar waxa dhacdo tusaale ahaan nabar qof ku dhacay bacteriyada ku samaysantay darteed inay keento in la gooyaba, maadaama aanay bacteriyadan ay resistant tahay oo aanay waxba u tarayn. Marka khatar aada u weyn baa ka dhalan karta walaal.
Bal sidee Cabdiraxmaan looga hortegi karaa markaas bulsho ahaan, dowlad ahaan, dhakhaatiir ahaan, balse looga hortegi karaa?
Walaal, waxaa looga hortegi karaa kow horta bal marka hore in bulshada la baro waxan oo waxa qofku inuu iska ilaaliyo waxaa ka horeysa inuu yaqaano horta. Marka hore in wacyigelin la sameeyo, wacyigelin fara badan la sameeyo, dadkii lagala hadlo, laisku dayo in bulshooyinka qaybaheedii kala duwanaa la wada gaadho, loo sheego khatarta ka dhalan karta inta ay leeg tahay. Taa marka wixii ka dambeeyana in la sameeyo research iyo cilmi baariso lagu ogaanayo bal horta heerka uu marayo wadankeena imika, inta uu marayo, imise dawo oo wadankeena yaalla oo dhakhaatiirtu qoraan ayay bakteeriyooyinka ama ilma aragtiga commonka ah ay resistant ku yihiin.
Dabeedna la idhaha dawadaa iyo dawadaa iyo dawadaa resistant bay noqdeen, hala joojiyo. Taasina waa qodobka labaad ee la sameyn karo, in sharci dee dawo la sameeyo oo dawada lasoo dejinayo lafteeda tayadeeda la eega, iyana waa muhim. Farmasiyada oo kale oo iyaguna dawadii u iibinaya si dukaamadii oo kale, oo qofkii farmasiga imika haystaa markaad u timaado, isagu dee dhakhtar maaha, qaar ka mid waxaa laga yaabaa xataa inaanay medically wax fara badan dhiganinba, haddana qofki markuu u yimaado waxa uu hayo dhan buu siinaya, antibiotic noocu doono ayuu siinaya. Dabeedna taasi waa waxyaabaha khatarta keenaysa. Qofkiina waxaa laga yaabaa bulsho ahaana dhaqaale ahaan inuu hooseyno oo qofkii uu ka yara warwarsan yahay intuu dhakhtar tago inuu isbaaro oo aanu awoodeyn, laakiin haddii lagu cadaadin lahaa, khatarta ka dhalanaysa hadhowtaa ka weyn. Taasi bis way sugaysaa, hadduu resistant noqdoba way sugaysaa inuu isdaweeya. Marka in haddii lagu cadaadiyo qofki wuu tegi lahaa dhakhtarka, laakiin farmasiyadan iyaga laftooda sharci loo sameeyo, qofka farmasiga haystaa uu qof caafimaadkii garanaya uu yahay.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay sida bulshada ugu faahfaahisay ee la qabsigaasi dawooyinka ay la qabsadaan. Thank you baa kulen oran. Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.